Buskudna waxaan leeyahay, waxaad soo qaadataa buskudkaada iyo basbaaskaada iyo yaanyadaada, intaba isku soo darso, qaxwadana soo qaado, si fiicanna muuqaalkan u dhageyso.
Basbaaskii iyo yaanyadii maa qalday, qaxwadii maa qalday? Shiiqa wuxuu soo qaaday basbaaska, yaanyadii mise buskudkii aa maqan? Saasa wax fahmi leh. Yaanyadii waa tan, waa yaanyo shishiid. Basbaaskii waa kan oo basbaas gaaleed waaye, kii Soomaaliga maan, caaga cagaarka yar. Kafeega waa kan, buskudkii aa maqan. Ani ilaa hadda wax ma fahminay. Riyada xunoo adiga kugu dhacda ha sheegin, see tan dadka loo sheegaa? Marka shiiqa wad balhayaan. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo Nabadoonka YouTube, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad uga mid noqotid asxaabta cusub ama asxaabta hore noogu xidhnayd oo sharafta badan oo qiimaha leh oo barnaamijyada wanaagsan aan isla wadaagno, aan usoo gudbino, ayagana na daawadaan. Haddii aad horey noola joogtayna, haddii shuruudii subscribe-ka uu kaa dhacee, videoga like saar. Nabadoonka like-tiisa yaan lagu wada hadlin, wada hadal ma jiro. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Videoga saas iskaga dhufo, dhac dhac dhac. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like waxay naga saacidaysaa dhiirigelin waaye, maalin walba inaan muuqaal soo sameyn. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Idinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban, alxamdulilah, gul alxamdulilah. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Shaahaaga soo qaado, kafeegaaga soo qaado, horey u soo qaado waxaaga si aadan uga caajisin. Deeja ab ab biyo xataa caadi iska soo qaado. Maanta waxaan rabaa marka horta qamiis baan soo xirtay, ujeedi koofiyadda sunnadaasaan u raadinaya guriga waa soo waay. Deydaan xuntaan iska soo qaatay koofiyaddeedan meel xun fadhida, gaarigayga meel xun fadhi maqasha, wax xun asturaa lahaa. Koofiyaddan jareertii aa soo badatay, lama soo jarin, maantaan soo jaraynaa insha Allahu. Marka saasaan koofiyada usoo xirtay, no waa isku dhex yaacsan tahay. Marka foolxumadeeda idin diidanahay, wax kale maaha. Waxaan rabaa marka ayaan dhaweeda muuqaal waxaan soo gelinay oo ah riyo sheekh walaalkeena, Sheekh Badbaada Janaal Cabdullaahi, janaalkiis Badbaada la dhaho, ayaa wuxuu soo geliyay asaga iyo gabadhiisa muuqaal ay ku falanqeynayaan, ayna ku sharaxayaan gabadha inay ku riyootay riyo cabsi cabsi ah. Abu Saalax, cabsi cabsi. Diinta Islaamkuna waxay sheegtay riyada xun inaan la sheegin. Marka gabar walaasheena fanaanada Qaaliladan la dhaho dhimatay, iyo gabar TikTok ku jirto dhimatay, iyo reerkiiyo ninkii ay kala tageen, iyo dadkii oo la duugi la-yahay, calool barartay, iyo wax qarxa, iyo wax riyo un cabsi cabsi ah. Ani horta cabsi cabsida waa necbaa, barnaamijka cabsi cabsi. Marka diinta Islaamkana markaan dabagalnay, wadaadada aan fiiriyin, waxay dhaheen, waxaa badankood ay sheegayeen in riyada xun ay qalad tahay in la sheego, iskaba dhaaf in bulshada u soo bandhigtide oo social media keentide, qofka xataa inaa u sheegtid qalad ah. Markaasaa muuqaal kasoo sameynay oon dhahay, Sheekh Badbaadow, wadaadkiyaa tahay. Ani horta dadka wanaagsan oo Sheekh Badbaadow kale diinta iyo sida quruxda badan barnaamijyada usoo gudbiyo waan ku xiranay toos, waayo yacni cilmigaa laga zaa'idiyaa, cilmigaa laga faa'iidaa, dadka wax wanaagsan laga faa'iido. Waxaan dhahay, shiiqow, adoo wadaad ah oo wanaagana mar walba noo soo gudbinaya, diinteena si fiican u yaqaan, nooga cilmi badan, sheekh ah, sidee riyo xun xadiiska rasuulkana ahaa inaan la sheegin oo la qariyo, shaydaanka laga cuudubileysta, xataa aagga laga bedeshtaa jiifta, sidee bulshada ugu soo sheegtay? Haddii xadiiskaas uu leeyahay riyadii lama sheegi karo, adigna aad sheegtay, sheekhu isqabadsii. Haddii qof annagoo kale dee diinta aan si fiican u dhexgelin oo aan si fiican u baranin hadduu samayn lahaa, waxba uma arkeen, laakiin adoo wadaad ah naga soo jaahil bixi. Yani ma dhaliileynin, yani wax na fahansii baan dhahay. Wadaadadii iyo xadiiskii maadaama uu dhahay yaan la sheegin, adiguna waa sheegtay, wadaadna aad tahay, bal isqabadsiiye. Jawaabtii soo bixiyey wuu noo sharaxayaa, aan dhegeysano Sheekh Faaruuq insha Allah, ilaa dhammaadka dhegeyso.
Yacni dheereeyey ama dhihi karno waa ninka aad ka hadlay baan ka warramayna oo yani YouTube shacabka communitiga markii laga tago. Walaal lagu magacaabo YouTube-kiisa Maxamed Buskut Official, ninka dhalinyarada oo barnaamijta bulshada qaar ka mid iyo arrimo kaleba falanqeeyo oo reactiono ka bixiya.
Muuqaalkeenaasi reaction ka bixiya isagoo dhahaya xadiiska rasuulka Ilaahay baa khilaaftay, riyada xun lama faafiyo ama lama sheega, maxaad u sheegtay? Ma cilmi naga qarsoon ayaad og tahay oo inaa nala wadaagta ay tahay? Saa darteed ayuu daarayaa markaas mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo xadiiskaasi sharaxaya.
Sax waaye, annaga horta kuma dhihin qof xun baa tahay, waxbaad ku raadinaysa, weli wax xun kuma soo gudbin. Keliya waxaan ku dhahan maadaama wadaadkii aad tahay, annagan cilmi aan u lahayn diinta iyo xadiiskana ay leedahay, diintana waa hal, lama sheegi karo. Xadiis kale miyaa jiro? Siyaabo kale, waxyaabo kaloo banaynaya in la sheego miyaa jirto? Wax un noo sharax un baan dhihin, wax un noo sharax. Culummada sideeda wallah waa jeclaan wadaadada. Culummadu waa warisatu lambiya, waa dhaxalkii nebiyada, waa inaan wax ka faa'iidnaa. Okay, dhegeysta, fas'aluu ahla dhikr in kuntum laa taclamuun, ilahay qur-aankiisu ku yiri dadka diinta yaqaan, wadaadada, ahla dikriga ama ahla cilmiga, su'aal haddaad waxba ogeyn. Okay.
Marka jawaab baan kaa sugaynaa buy.
Yes.
Maadaama yani dhinaca diinta aad yani ka hadashid, arrintaana soo bandhigtay, bal lasukaayo waafaji.
Sax.
Hadal dheer buu ku daray adiga arrintaas ugu muhiimsanay jawaabti. Marka waa tana. Anigu markii hore ma rabin inaan arrintaa ka jawaabo, leanna maxaa waxaan u arkayay iska arrin caadiyo oo walaalkaasi muuqaal uu ka samaysanayay. Marka waa okay bay lahayd, dhib uma arkin. Laakiin markuu yidhi jawaab baan kaa sugaynaa oo in badan kusoo celceliyey, haddaysan saa dhicin, saas baan jeclaystay inaan iftiimiyo insha Allahu tacaala.
Si fiican waay. Aniga dadka wanaagsan oo axaadiista iyo qur-aanka iyo wixii wanaagsan oo diinta ay ogoshahay social media ku share gareeyo, haddii waxyaabo tuhun uu iga galo ama waxyaabo aan fahmi waayo, caadiyan u weydiiyo. Ani qofna ma soo sarbabeeyo, ma leexdo. Muuqaalaa soo duub, social media soo geysa, contact khaasa kaama hay, adna igama haysta. Shiiqow, xadiiska wuxuu yiri diinta lama sheegi karo, xadiiska wuxuu yiri riyada xun lama sheegi kare, qofkiiba uma sheegi kartid, siday social media ugu sheegtay. Waa un kala wax un baa kala faa'iideyna insha Allah, waxbaa kaa faa'iidaya aniga oo ah maadaama wadaad aad tahay, kitaabadii agtaada yaalaan, astaantii diinta, wadaadada, xadiista, cilmiga kaa muuqdo, bal noo sharax. Xadiiskii wuxuu yiri lama sheegi karee, adigana waa sheegtee, bal isqabadsii. Dhegeysta.
Soomaaliduna hore waxay dhaheen jin ninkii keenaa bixiya.
Hahi.
Marka kusoo dhawaada jawaabtaas, waa tanaa jawaabti.
Haye.
Horta kuwa cayda iyo afxumada iyo malaha shaydaan ayagu meesha la fadhiyey ama isaga commentigiisa ka bixiyeen meesha muuqaalkiisa, ama laba iyo saddex aad yani tusayso akhlaaqdo inay liidato commenti ka bixinay arkayay, kuwaas anigu warkooda hadda raaci mayo. Qaar hinaase iyo qaar waxaa wada si kale iyo rag iyo dumar iyo gabdho iskugu jira. Marka kuwaas hadda anagu waxooda raaci mayno, sababta waxa weeye wax sidaas oo qiimaha hadalkoodaas naguma fadhiyo. Laakiin waxaan rabaa
Sax waay. Dad waxaa jira iska caytamo oo commenti xun soo qoro, Ilaahay amarkiisa xumaantaba iska hela, iska jecel. Kuwaasoo kale waxaa ka badan mar walba looma jawaabo, loofaa loo saaraa. Dadka wanaagsanaa ka badan, kuwaasaa lasoo qaata. Laakiin Soomaali haddaan nahay, muuqaal dhanaa lasoo dhigayaa, 110,000 oo waxaa laga soo bixinaya comment, hal xabo xunaa laga soo bixinaya, kiyaana guwaya soo qaadana ma aha, boqolkaas kunaa ka badan.
Si guud ahaan masaladan uga jawaabo. Riyo xun ma la faafin karaa?
Haye.
Waxaanu sheegnay se ma riyo xun bay ahayd? Anigu sax, riyooyinku waa falanqeeyaa waana fasiraa. Tobanaan muuqaal ayaa YouTube-keena CF Bulsho iyo Badbaadaba ka helaysaa oo riyooyinka ku saabsan. Alxamdulilah, waa falanqeynaa, hadda kow naguma ah.
Haye.
Riyada laftirkeedana waa fasir.
Maasha Allah.
Xadiiskan rasuulka Ilaahay iyo kuwo kalena waa garanayna oo arrintaa ku saabsan. Nagama hoos bixin, maana iloobin.
Maasha Allah. Haye.
Ee arrin aan u samaynay weeye ogaal. Horta taas sii qabso. Hase yeeshee xadiiskaas
Arrinta maasha Allah waaye. Haddaad xadiiskiina taqaan, riyadan ku talagala u samaysay, aadna naga jaahil bixinaysid oo naga sixaysid, macnaha waa sixid, issixid la waa meesha dagaal ma yaal ya maca Buskud iyo Badbaado isdagaalsan ma aha. Kuwaa arkaya Buskud iyo Badbaado oo isdagaalsan, sawiradin soo qaada, ilnaab la ii saar, waraan intaan ku ooyey, laa ilaaha ila Allah, maba ooyey baan. Haye, waa un isfaasiis, waa arday iyo shiiqiisa, xirta maarta, xirta xirow iyo shiiqiisa wax kala faa'iidaya waaye. Shiiqow, noo sharax.
Masaladan waa khuseeyaa intaan oo kutubaad arkaysaan.
Maasha Allah, ko.
Hadday kaa noqoto.
Macnaha masaladu say u weyntaa kaaga warramay.
Haye.
Kaa hadday noqoto, waxaa intay wada leegihiin soo ma aragtaa?
Labo,
Kan hadday noqoto, Si fiican ii fiirsada.
saddex, maasha Allah. Haye.
Kan hadday noqoto,
Arbaca, Abu Saalax, afar kitaabo taalo wallahi.
kan hadday noqoto, waxaasoo dhan iyo kuwo kaleba waxaa ka buuxa fasirka riyooyinka iyo qawaacidooda.
Shan,
Marka alxamdulilah, halka kale kuwa dhooban, mid aan akrin iyo mid aana fiirin iyo mid aana soo akrisanna ma jiro.
Ilaah ku ziyaadiyo, maasha Maasha Allah, Ilaah kuu ziyaadiyo kitaabadaa soo baratay iyo cilmiga had leedahay adduun iyo aakhiro kuwii kugu anfac Allah kaaga dhigo, anagana nooga faa'iiday waa ku dhegeysanaa.
Alxamdulilah. Marka waxaan ka warramayno annagu waa wax aan ka fiirsanay. Sidaa ay tahay haddana waxaa laga yaaba inaan ismoodsiino oo ma dhahayna anagu ma khaldamayno.
Si fiican.
Haddaan khaldannana waa inaan dhahnaa waxaasi khalad bay ahaayeen, taana sax. Aniga dhib uma arko, laakiin ismoodsiiska dadka rabaa inaan saxo.
Sharax ku soco, ku soco.
Riyadaasi waan sheegnay, maxaanu u sheegnay, xaggayse gelaysaa? Si fiican u dhegeysta. Marka waa cilmi ida anfacaya dhammaantiin, dhammaantiinna aad ka faa'iidaysanaysaan wallah.
Haye, si fiican. Waa sababta aan u dhahay shiiqow riyada noo sharax, na fahansii sababtaad u sheegtay. Xadiiskii yaan la sheegin maadaama uu yiri wax faa'iidaysi un baa nagu jiro anaga, ee ma ahan wax aan ka soo horjeedno ama wax aan xumaan ka sheegayno. Haddii aad wax sax noo sheegtana waa qaadanayna, hadday qaldan yihiinna kolley ruddu maxaa la ilaah qur-aankiisa muxuu ku dhahay? Fafiruu ila Allah, ilaah xaggiisa ula laabanayna, diintaan u cararayna, wadaadadaan weydiinayna insha Allahu. Noo sharax, waxaan rabnaba waa inaan wax badan kaa faa'iido. Haddii aad nagu cusub tahay kusoo dhawow janaalkeena, sabscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Raalli ahaada muuqaalka hadduu dheeraado, wax badana ka faa'iideynaa. Muuqaalo kuwan ka xuxuno, waxyaaba xuxuno heesi munkar waa waqti waa siinaa, bal shiiqan si fiican u dhegeysano.
Qawaaciddan si fiican u dhageystay hadallada adinkoo koobkeena qaxwada soo qaadanaya.
Haye,
Buskudna waxaan leeyahay waxaad soo qaadataa buskudkaada iyo basbaaskaada iyo yaanyadaada intaba isku soo darso, qaxwadana soo qaado, si fiicanna muuqaalkan u dhageyso, si fiican ayaad uga jaahil baxaysa.
haye, yaanyadaada iyo qaxwadaada. Waa sax waay. Horta qof markuu wax daawanayo inuu wax cabo soo qaato aaday u wanaagsan tahay, laakiin inta shay ii tiriyey bal i dhegeysta. Maxaa soo qaata shiiqow?
Fiican u dhageystay hadallada adinkoo koobkeena qaxwada soo qaadanaya.
Haye,
Buskudna waxaan leeyahay waxaad soo qaadataa buskudkaada iyo basbaaskaada iyo yaanyadaada intaba isku soo darso, qaxwadana soo qaado, si fiicanna muuqaalkan u dhageyso, si fiican ayaad uga jaahil baxaysaa.
buskud ma haya, buskud ma leh. Basbaaski waa ka, yaanyadii waa ta, basbaaski iyo yaanyada waa kuwan, qaxwadina waa kuwan. Basbaas, yaanyo hal mar isla qabsado, basbaas iyo yaanyo iyo qaxwo.
Horeyna waxaa loo yiri nisfu lcilmi akhdaru min aljahli. Cilmi nus ah khaaf ah jahliga waa ka khatarsan yahay.
I'm ready.
Yacni dadkeen inta badan hal masalay maqlayaan, diinta hal meelay ka maqlayaan, ama hal eray ama hal xadiis, jaanibka kale ma yaqaanaan, tan unbay haystaan. Xadiiska xadiis kaloo fasiray iyo wax laga soo reebay ma jiraan, howlahooda ma aha. Saa darteed jahliga waa ka khatarsan yahay arrintaas.
Dee anaga muslimiin baan nahay, diintana mar horaa la dhamaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum, ilahay qur-aankiisa ku dhahay. Nebi Maxamed oo noolaa la dhamaystiray diinta, wax idhid lagu samayn karo la bedeli karo maaha. Ama mobilkan oo kale marba mid cusub soo baxayo. Xadiiskan maqalnay lama sheegi karo, aayaddan maqalno wabilahi towfiiq. Wixii aad noo sheegaysid noo sheeg marka. Okay, waxaan u qabsanay waxay tahay xadiiska mar haddii rasuulka sal alla alay wasalam laga soo wariyey waa suu ahaaday waay.
Qaacidada koowaad horta, riyo kastoo xun xadiiskana waa u tegi doonaaye ma la diiday, waa kow.
Haye, haye, May ma ogi.
Teenna aynu sheegnayna ma riyooyinka xun bay ka mid ahay, waa labo. Midda laakiin
Yes, taa sheeg. Riyo walboo xun ma la diidaa tiri, cilmigeed ma lihin, wadaadaan weydiinayna, adaa noo sheegaya. Riyo xun in la diidaan ognahay, laakiin taan sheegnay miyay xumeed? Yes, way xumeed. Riyadaa sheegteen oo adiga gabadhaada soo bandhigteen riyo argagax leh, anoo igu dhicinam ka naxayba. Qofaa dhimanayo, qabriga magalaayo, ninkii ayada waa kala tageen, waa barareen, waa dilaaceen, riyo la leeyahay. Xumaanta dhiman maxay tahay? Dhimashaa timid. Hay, way xumeed. Intay riyo xun tahay ay xumeed, intii laga nixi karay laga naxay karay laga naxay, laakiin noo sheeg sababta u sheegta marka.
rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, hadda haddaan idin weydiiyo Buskud iyo walaalaha dhammaan, ka waran xanta, in la isxanto, xanta caadiga Adoonba dhinacyo fiirin baa leedahay wallahi xaraam, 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 min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay.
Waa xaaraan. Yes, xanta waa xaaraan. An ya'kula laxma akhiihi maytan, ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Waxay la mid tahay qof markaa xamatid adoo walaalkaa hilibkiisa cunaya la mid tahay. Laxma akhiihi mayt.
Maxaa ka mid ah xanta?
Haye.
Haddaan ku dhaha maray banaantaa jira ka hor, mar ay xalaal tahay xantu baa jira.
Cilmigeeda malihi horta, maray xan bannaan tahay ma ogi aniga, ii sheeg laakiin.
See camal oo maxaa ka khaldan? See oo xan ma bannaan haa?
Ma ogi.
Lix meelood bay ku bannaantay.
Noo sheeg. Bal.
Xataa Riyaadu Saalixiinka dadkaynu jecel yihiin akhristaan, haddaad fiirisid markuu baabka isku dirka iyo xanta ka warramo ayuu haddana wuxuu keenayaa baab kaloo ah markay bannaan tahay. Lix meelood buuna sheegay.
Haye, xanta xilligay bannaan tahay noo sheeg bal. Beenta xilligay bannaan tahay, beenta waa xaaraan xilligay bannaan tahay. Alaa lacnat Allahi cala alkaadibiin, ilahay qur'aankiisu walahay, laakiin xilli ay bannaan tahay jirto marka laba qof oo walaala isku maslaxaynaysid. Yes, okay.
Adinku ka raadiye, waana macruuf. Saa darteed waxaad fahamtaan baab kasta oo islaamka ka mid ah wax laga soo reebaa jira.
Haye.
Shay sidiisa ahaanaya maaha, wax laga soo reebaa jira. Qaacido waxaa la yidhaha al istithnaa, soo reebid oo ka hoos baxaya masalada markii waqtigeeda iyo xaajadeeda u timaado.
Haye. Maasha Allah, haye.
Beentoo kale haddaan kugu sii daro, beenta xukunkeeda waa maxay? Xaaraam, laakiin maray banaantaa jira.
Yes. Waa ogay taas.
Saa darteed isla Riyaadu Saalixiin aan wada naqaano, aan wada jecelnahay, ka fiir beentu inay xaaraam tahay baabkeeda, baabka ku xiga fiiri beentu markay bannaan tahay.
Beenta sax. Yes, way jirtaa.
Marka masaa-isha hal eray meel intaad ka qabsatid, meelaha kalena kaa hoos bixi taas.
Okay, anaga cilmigeeda ma lihin. Beentu waa xaaraan, xilli ay bannaan tahay jirto. Laba qof oo muslina markaa ku heshiisiinaysid, islaxa ku dhex dhigaysid. Okay, riyada xun in la sheega ma banaano, in xan dad la xanta ma banaano. Labada meeshay ku bannaan yihiin noo sheeg adiga marka, sheekho.
Waa mid riyada haddaan dib idiin xasuusiyo, waa riyo Qaaliladan, fanaanadii hore ee Soomaaliyeed, haddana gabar maasha Allah ah. Marka horena dee gabar maasha Allah ah, laakiin hadda aan dhihi karno waa ka sii sharaf badan tahay markii hore oo ka sii qiimo badan tahay ayaa ku saabsanay.
Si fiican.
Riyaduna riyo dhacday ahayd oo waaqiciyana. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waa riyo la soo abaabulay iyo waa riyo war ku raadis iyo waa riyo fiis ku, laa xawla walaa quwata illa billah.
Maasha Allah.
Na waxaan ogahay qof yidhaahda riyaan arkay isagoon arkin, firso, beenaalayaasha mid ka mida waayo.
May, riyada aniga waa isdhahay, dad badan oo comment ku qoray waa arkay riyada gabadha sheekha asaa soo diyaariyey, set up waay, wax la isla ogyahay, gabadha u soo dhiibay. Waa dad badan oo comment ku soo qorayay, annaga waa isdhahnay. Laakiin wuxuu qofku u maleeyay micnaheeda muhiima, waxaa muhiimsan siday wax u dhaceen. Gabadha waxaa maadaama gabadhaada ay tahay gabar uu diin ka muuqato oo adiga reerkaa ku soo kortay, dee fanaan maxaa daba dhigaa isdhahnay riyadeeda, maxaa wadaadad may ku riyooto? Ani ma riyoodo horta, been idin sheegma. Waxaan arkaayo waxaan soo jeeda camal leh u dhacan. Haddaama hurdo maxan buskud wuu hurtaa, wuu riyooda. Haddaa maqashid hal shay aan ku riyooda, ilaahan ka magan gala, naag un baan ku riyoodaa. Subxaan Allah, ma aqaan shaydaankayga waxaa u malaynaa shaydaan waxaa i saaran hebel, shaydaan qaniisa saaran maqli jir, shaydaan naaga i saaran u malaynaa. Haddaama hurdo riyoodo gabar un baan ku riyoodaa. Ko iska bulaw ama ha ahaane, laakiin anuu soo jeeda indhaha isku hay mar waxyaabaan arko dhac way jiraan. Yes.
Maalinta qiyaamahana waxaa la leeyahay inta loo keeno laba xabo masaga ah ama galeeya, isku xir. Isku xir adu. Waa cadaab nooc ka mid ah, soo maa?
Riyada beenta qofka sheega. Sax.
Khatarta qofka riyo aan uusan ku riyoon hadduu sheegto ila waa ku riyoodo, halistay leedahay dembiyada waaweyn bay ka mid.
Haye.
Maxaa nagu dhiirigelinaya, maxaase nagu khasbaya waxaa jira inaan marka soo bandhigo? Waa mid jirta oo xaqiiqiya, waxa aan weyn aan muuqaalka ku sheegnay riyadii ku saabsan ee geerida iyo isbeddelka badan ku saabsanayd ee dhowr
Maasha Allah. Okay. Waa maqashiin, riyada xaqiiqa waay sheeqaan, ma ahan wax la soo alifay, ma ahan wax been oo la sheegayo, waa wax xaqiiqa ah gabadha ay ku riyooto gabadheen, maasha Allah. Haye.
Dhowrka jeer soo noqotay ee dhacdadeeduna koobnayd. Ha, riyooyin waxaa jira tiradii ka bato caawna ku riyoonaysa, waqti koobanna ahayd. Noocaa riyada aana markaa fasir gooniya yeelataa oo riyooyin kale oo ka duwanta. Si fiican u dhegeysta xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa.
Ilaahu.
Xadiiska waxaa wareeya Abu Qataada, saxaabiga la yiraahdo.
Maasha Allah.
Rasuulka Ilaahay baa yidhi: alru'ya asaalixa min Allah, riyada wanaagsan Ilaahay xaggiisa ka timi, sax.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waru'ya suu, riyada liidato xunna, min ashaytaani, shaytaan bay ka mid ka timi.
Sax.
Faman ra'aa ru'yan, qofkii arka riyo, fakariha minhaa shay-an, oo wax ka qoonsada riyo oo yidhahdo alle waxaas wax xun bay ahaayeen ka naxaa, hee, falyanfus can yasaarihi, bidixdiisa candhuuf yaraahdo tufo, waliyatacawad min ashaytaani, shaytaana Ilaahay ka magan galo, laa taduruhu, markaa dhibi mayso, walaa yukhbir biha axadan, qofna yuusan u sheegin.
Intaas waa marka intaan kugu haysan annaga.
Riyada wanaagsan Ilaahay ka sugnaatay tiri, okay, tan xunna shaydaanka. Xadiiska aqrinaysa sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeena xadiiskiisa, in qofka uu ka cudbileysto, inuu dhinac kale isu gediyo, in uusan qof u sheegin. Sidee adi qof ugu sheegtay? Intaas naga jaahil bixi sheekho, muuqaalkaan soo gabagabayno.
Wain ra'aa ru'yan xasana falyubashir, riyo wanaagsan hadduu arkana ha bishaaraysto, walaa yukhbir, hana yuusan u sheegin, ilaa man yuxibu, qofuu jecel yahay mooye. Xadiiska waa kaasa horta, laakiin faahfaahin buu u baahan yahay. Imaamu Nawawi, Ilaahay u
Ha, anaga xadiiskaasaan haysanaa, muslimiin baan nahay. Tan wanaagsan ayaa waxaa ku qoran xadiiska, qofkaad jeceshaa u sheeg, qof walba u sheegin. Dad cadowa ku jiro, dad farxadaada ka hor imaanaya ku jiro, dad waxaa haysatid ama maanta caafimaadka haysata haysan oo ka xunaa jiro. Tan wanaagsanaa layidhi qof walba u sheegin, tan xunna haba sheegin. Okay, sidee ku sheegtay marka sheekho? Intaas noo fasir xadiiska kii annaga aan soo qaadano, sheekhii maalintaan dhegeysanayna wadaaye, noo sheeg marka.
Naxariisto oo wada taqaanaan arbiciinka iska leh.
Haye.
Xadiiska markuu ka hadlayay Saxiixu Muslimka ayaa wuxuu yihi, kitaabka Saxiixu Muslimka buu sharaxaya oo kitaabka labaad oo axaadiista ugu saxiixsan wariya Bukhaari markii laga yimaado, ayaa wuxuu yihi hadalka rasuulka uu ka hadlay ee uu yidhi walaa yuxdid biha axadan, qofna yuusan u sheegin riyada xun.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Rasuulka Ilahi sooma dhihin riyada xun qofna ha u sheegin? Xadiiskaas soo saas ma ahan? Haa.
Ha.
Fa sababuhu buu yidhi, sababtiisu marka waa maxay? Sabab bay leedahay.
Okay, xadiiska rasuulka sala Allahu alayhi wasalam qofa u sheegin uu yiri, laakiin sabab ayaa jirta. Okay sheekhow, sababta noo sheeg, naga jaahil bixi, aan soo gabagabayno muuqaalka. Wabilaahi towfiiq. Cilmi aan kaa ziyaadsano, sala Allahu alayhi wasalam, bes cilmi aan kaa faa'iidayso. Soomaaliya nahay annaga, dulqaad ma lihin aan wax ku sugno. Noo sheeg saasi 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 saas aan u sheegay, saasi saas xadiiska dhahay kale nadhide warka iman yucnuca nagu dilin, war adduunka war la suga u necabnaa mugta. Sheekhow sharax.
Rubamaa buu yidhi qofka u sheegayo inuu u fasiro tafsiir naxdin looga fasiro baa laga yaabaa, saas darteed ha u sheegin baa layidhi. U fiirso qaabkay ku timid inuu ugu fasiro riyada naxdinta leh oo sidaas isagoo qofkii la diliyo ku riyoodo oo cadaabiyo oo sidaas weeyaan, saasaa tahay. Marka qofka u sheegayo inuu kaga nixiyo oo fasir xun u dul saaro, riyadana sida lagu fasiro waayo ayaa laga yaabaa. Saa darteed ixtimaalka hadduu yimid waa la reebay. Yacni halkan waxaad garanaysaa xadiisku wuxuu ka waramayaa adiga riyo aad ku riyooto adiga kugu saabsan oo aad ka naxday. Ma ahan riyo aad ku riyooto qof kale ku saabsan, qof dembi ama macsi ama xumaan ku jira aad ku aragtay, kadibna uga digaysid oo Ilaahay dignin adiga kuusoo marsiiyey ah. Wayna dhacdaa caalamka riyade, ma aha waxa laga waramayo. Waa riyo aad adigu ku riyooto adiga kugu saabsan oo xun. Macnaha loo leeyahay qofna ha u sheegin waxa weeye yayse ku murjin tafsiirkeeda. Allah yaa ii fasira, hadda lay fasirana maxay noqon doontaa murjintaas?
Okay, riyo xun oo adig kugu dhacday dadka ha u sheegin. Okay, aniga wixii igu dhaco haddaan la ogoleyn inaan dadka u sheego oo laga yaabo inay si xun igu fasiraan, sidee qof walaalkii riyo xun ku dhacday aan u sheegaya? Marka wixii ani igu dhacayba haddii aan ka naxayo isleeyahay wax xun ama lagugu fasiraa qof ama ka naxdaa, sidee naxdintii iyo xumaantii nafteyda aniga aan ugu ilaaliyay qof kale aan ugu sheega? Ilan xadiiskii ahaa wuxuu ahaa, maxaa lahaye, laa yu'minu axadukum xataa yuxib liakhiih maa yuxib linafsi. Qofna mu'min ma ahan ilaa uu wuxuu naftiisa la jecel yahay uu walaalkiisa uu kala jeclaado. Muslimka walaalka kan kula dhashay maaha. Xumaantii haddii aniga in xumaan laigu fasiro, laiga nixiyo, anigaan saas ku qaado, shoog ku qaado, dii laiga ilaaliyo, sidee qof kale shoog u geli lahaa? Marka sheekhow noo sharax bal, yaan fududaan.
Yaysan kugu keenin ayaa loo jeedaa qofna ha u sheegin. Marka waa wax adiga ku khuseeya nafsiyan, riyo adigu aad ku riyootay ee adiga ku khusaysay oo gooni kuu ah. Dalaa'ilka arrintaa tilmaamayana waa arki doonaan qawaaciddan soo socota markaa ilaa aragtaan qur-aankan aan kasoo qaadan riyo adigu
Haye, riyada adiga kugu dhacda ha sheegin, see tan qofka loo sheegay? Noo sii sharax sheekho, meeshaan cabsi cabsi yaraa iga muuqato, macnaha nafahansiya.
aad ku riyootay oo adiga kugu saabsan oo aad ka naxday oo xun waa shaydaan ciyaartiis. Sida nebiga nin u yimid oo yiri rasuulka Ilaahay oo madaxaygii oo go-an oo xaggaas sii ordaya ayaan cayrsanayay. Waxaan buu yahay sheegi mar dambe waa shaydaan, leanna waaqicana fasir kuma lahan, caqligana kuma lahan, sharcigana kuma lahan. Oo qof madaxuu ka go-an yahay see u soconaya, nafku kuma jirte, shaydaan ciyaartii waay. Waxyaalahaas oo haddana waswaas
Okay, riyo xun oo shaydaan ciyaartiisa Oo aniga igu dhacday ma sheegay, laakiin qof kale ku dhacday riya xun oo shaydaan ka timid. Riyada xun ila shaydaankay ka timid, mina shaydaan waay. Sheekh bal ku soco bal. Shumaankaygay gadee ma masaar bay laqduu yiray.
Waswaaska nafseed inta badan ka yimaada baa loo jeedaa oo adiga kugu saabsan ciriiri haddaad ku sugan tahay, wax dhib iyo wixii lamidka waaqacda, wax yani pressure kugu saarayo. Laakiin tan iyo midda lamidka maya, meesha kuma jirto. Adinkaa u fahmay. Qaacidadan dhegeyso. Qaacidadan waxay leedahay riyadaadu waa natiijo ka muuqata noloshaada, ha ama xun ama wanaagsan.
Haye.
Waxay tilmaamaan ahlucilmigu iyo dadka tafsiirka ama fasirka riyooyinka ku takhasusay, riyadan la fasirayo dhacdo waaqiciyana ayay leedahay ama way dhici doontaa. Marka xumaanta laga warramayo waa wax adiga kugu saabsan nafsiyan oo shaydaan ciyaartiisa.
Haye.
Mid cibra oo weyn qofka ku socotona la yaqaan looma jeedo. Tusaale oo kale, nin baa u yimid Abubakar Sidiiq, Ilaahay ka raali noqday.
Ilaa hadda wax ma fahmin ani. Basbaaskii iyo yaanyadii maa qalday, qaxwadii maa qalday? Shiiqa wuxuu soo qaaday basbaaskii, yaanyadii mise buskudkii aa maqan? Saasa wax fahmi leh. Yaanyadii waa tan, waa yaanyo shishiid. Basbaaskii waa kan, basbaas gaaleed waaye, kii Soomaaliga maan, caaga cagaarka yar. Kafeega waa kan, buskudkii aa maqan. Ani ilaa hadda wax ma fahminay. Riyada xunoo adiga kugu dhacday ha sheegin, see tan dadka loo sheegaa marka? Sheekha wad bal, hayaan fududaan.
Ninkaa wuxuu yidhi waxaan ku riyooday, hadda waa dad dhexdood tiro badan, asxaabta Abubakar iyo asxaabta rasuulka, yacni meel babliga ayuu wuxuu ku yidhi waxaan isku riyooday anoo dhiig kaadinaya oo xubinkayga taranka dhiig ka socdo ayaan ku riyooday. Ninkii wuxuu ugu jawaabay oo ugu fasiray xaaskaadaad u galmoonaysaa, u tagaysaa iyadoo caado qabta, ee Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, hana u noqon. Xadiis ama hadal ama dhacdo Abubakar Sidiiq laga wariyo oo sugan weeye.
Haye.
Caalimka imaamka weyn ee loo yaqaano Cabdirasaaq ayaa kitaabkiisa weyn ee dhacdooyinkii saxaabada iyo aathaartooda, fiqigooda iyo fahamkooda iyo taariikhdooda uga warramay ku sheegay. Dhiig baan ku riyooday anoo kaadinaya, maxay tahay? Hadda adiga daahirkaada markaa u fiirisid waa riyo xun baa leedahay, lama sheegin. Abubakar mudho ha sheegi. Wax adiga waswaaskaada iyo ciyaartaada iyo xadiisu nafsigaada, adqaato axlaam ku saabsan ayaa laga warramaya. Waxaan ha sheegin, rubamaa laga yaabaa qof xun inaa u sheegtid oo si
Macnatan dadka waa la sheegi karaa miya? Sheikha waxaan u fahmay marka hadalkiisa, taa adiga kugu dhacday lama sheegi karee, tan xunoo dadka ku dhacda la sheegi karaa. Kolley culamo kale aan aqaana, insha Allahu sheekhyaal kale la xiriiraya, waa weydiin doonaa insha Allah.
xun kugu fasiro ama aqoon, kadibna uu kaa naxiyo, bal ay ka raacdo ama aad ku murugootid. Xaalad baa laga warramaya marka, xukun caama ma ahan. Taasi waa mid. Tan kale waxaa la yidhaahdaa daarta xaqa ah wixii ka yimaada ama ku yimaada marka tusaalayaal la tilmaamo waa xaq. Daarta xaqa waa tee? Daarta aakhiro. U fiirso qaacidada, waana riyada annagu aan sheegnay. Daarta aakhiro wax kastoo ka yimaada waa xaq, baatil meeshaa ma yaala iyo ciyaar shaydaan. Tusaale oo kale geerida meydka qof, sida riyada dee gabadheedu ay sheegto oo dee macnaa qaalilada iyo gabadha kale, riyada geerida waa riyo xaq ah oo run ah, ilaa waxay ku saabsan tahay daarul xaqi, daartii baatilka adduunyada ma ahan.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid ah aragtida jannada, aragtida naarta, aragtida isu soo saaridda qabriga la iska soo baxo oo ku riyoodo qofku, jidka siraad uu ku riyoodo iyo wixii la midka.
Haye.
Kuwaasoo dhan qofku mar hadduu ku riyoodo waa xaq, sidaasay u jiraan, ma aha riyo
Ah, okay, riyooyinka adduunka wixii ka dhac maaha miya? Dhimasho, maxaa la janna arko, naar arko, qabriga arko. Haye sheekhu, ku socba.
xunxun iyo riyo kale ma ahan. Riyada wanaagsan ee laga warramaya haddana dhinaca kale khayr bay noqotaa. Riyada wanaagsan wax adiga kaa farxinayo keliya ma aha. Riyadu mid waxay noqotaa midda wanaagsan minalahay ka imaanaysaa, imaa xasuusin adiga wax lagu xasuusinayo ama lagu toosinayo, lagu hanuuninayo inay ku timaado, ilaa malag baa riyada loo tala saaranaya markaasi, ama digniin kugu socota ama qof kale ku socota oo aad ku riyootid oo qofkaasi dembi iyo macsi ku jiro, waa inaad sheegtaa.
Si fiican.
Marka annaguna maslaxa waxaa aragnay inaynu soo gudbino say dadku ugu cibro qaataan u arkaan. U fiirso.
Okay, waa fahmay, haddaan fahmay. Marka ta adiga kugu dhacday oo khaaska ku ah oo xun haddaa ku jirto in iska bedel, haddii kalena waa kaasa maba ku jirin, waa been, ha sheegin. Laakiin tan dadka ku dhacday inaad sheegtid, dad kale waxaa jirto barnaamijyadaas ku jiro, si ay u cimri qaataan. Intaasaa u fahmay sheekha, si ay ugu cimri qaataan waa loo sheegi karaa.
Laakiin haddii loo sheegi karo, sooma wanaagsan in qof si private loogu sheego?
Haddana dhinaca kale fiiri, riyo kasta oo tusaale leh, tusaalo la arki kala taaban kara leh, cagsigaa lagu fasiraa. Waxa markaa lagu arkay waxaa kasoo horjeedaa lagu fasiraa, ilaa wixii Qur-aanka iyo xadiistu ay markaa fasireen mooyaane, ama sidaanu soo sheegnay daarta xaqa oo daarta aakhira ah wixii ka yimid, ama wax caama mooyaane. Tusaale oo kale haddaan tilmaano, bixiyaha qofka isagoo wax bixinayo ku riyooday, cagsiga waaye isagoo wax qaadanaya waaye.
Dawaqni sheekh.
Qofka wuxuu ku riyooda isagoo wax qaadanaya, cagsiga waaye isagoo wax bixinaya waaye. Qofka wuxuu ku riyooda isagoo la garaacayo, cagsiga waaye isagaa wax garaacaya. Qofka wuxuu ku riyooda isagoo wax garaacaya, cagsiga.
Kolley wadaado kalena waa weydiinayaa. Muuqaalka intaas ka badan ma sii dhegeysan karno, dulqaad Soomaali aan nahay ku daawana ma lihine. 17 daqiiqa marona, 17 kalaa dhima, waa 35 daqiiqo. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sheekha warkiisa waxaan u fahmay, waa dhammaysan doonaa keligii insha Allah. Waxaan ku fahmay sheekha warkiisa in riyada xun adig kugu dhacday aadan dad u sheegin si aan lagaaga nixin, si aad uga nixin. Wax xun haddaa ku socotayna iska bedel, haddii wax wanaagsan ku socotayna been ahayd. Haddii qof ku dhacdayna oo adiga ku riyootayna, sida jannada, naarta, wixii dhimashada ah, in bulshadan loo soo gudbiyo, dadka ay ku cimri qaataan, qofkan uu ku cimri qaato. Marka kolley sheekh culuma waxaa la yidhi sideedaba wadaadada culummada inay jeceshahay qiil uma weysaa la yidhi. Marka wadaado kalean soo weydiinaynaa. Intaasaan aniga u qaatay. Wixii intaan kaa faa'iidna, alxamdulillah, ajir xasanaad Allah kaa siiyo. Intii adigana maxaad ka fahantay sheekada sheekha? Bal hoos noogu soo reeb. Bye bye. Waa inuu Sheekh Shibili. Hallow Sheekh Shibili, waa soo soconaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.